Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantii meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo ah toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan dadka caanka ee isticmaala qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti iigu ah Mahad Cabdi Odawaa, loo yaqaano Mahad Bashaash. Soo dhawo Mahad, kusoo dhawo barnaamijka Is Arag Show iyo TV-ga Somali Cable.
Waa mahadsan tahay Salmo, waan dhowahay. TV Somali Cable iskuma cusbin, waa markii labaad oona imaado liigu casuumo. Waan idinkaga mahadcelinaa dhammaan bahda Somali Cable TV casuumaadda labaad ee ay soo fidiseen. Waan dhowahay.
Mahad, waa mahadsan tahay. Mar kale oo ku mahad celineynaa codsigan quruxda badan aada soo ajiibtay in barnaamijka Is Arag Show mar labaad aad kasoo muuqatid. Mahad, intaan barnaamijka gudagalin, waa kuma Mahad? Annaga iyo daawadayaalka sharaxaad naga siiya.
Mahad ugu horan wiilkan yaroo ku hor fadhiyo waayo horta. Waa ninkaas dhalinyarada oo jeedid oo iska fanaanka fankaas ku qaraabto. Kolley wax kaloo iska sheego haddaan sii sheego inaa isbaanihi noqone.
Mahad, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaad nooga faallootaa waqtiga aad fanka kusoo biirtay, waayahaagii iyo sida ay kugu suurta gashay inaad fanaan noqotid.
Wallahi horta waxaan kusoo biiray, ku biirid markii la dhaho, waxaan go-aansaday 2016-ka, laakiin si rasmi waxaan u heysay oo kusoo biiray 2017-kii aan si rasmiya u heysay. Fankana waxaa waaye dhal faneedna u ahay oo aabahey abwaan waa yahay, meelahaas kaga soo biiray. Heesta ugu horeysana weliba uu isaga ii sameeyey run ahaantii. Fankana waxaa waaye hobbigay, waxaan iska jeclahay ahayd weligiiba oo inaan mar saas ugu taami jiray ilaa yaraanteedii, xilliyada xataa iskuulka tartamada iyo aan ka heesi jiray, waana jeclaa weligay. Ugu dambeynna waxaa ii suurta gashay inaan ku biiro sanadkii 2017-kii.
Sida aad sheegtay waxaad tahay dhal fanaan 2016, laakiin sida saxda 2017 oo kusoo biirta fanka.
Heysay.
Ha hees qaaday.
Si fiican.
Maadaama 2017-da heesta adiga aa leedahay oo aabaha uu ku sameeyey, aragti dadka bulshada noocee kala kulantay, familiga qaar caqabado ma la kulantay?
Wallaahi horta dhanka familiga aniga fankeyga markii koowaadba intaana fanka soo gelin oona heysin, waan u tegay hooyaday iyo aabahey, waan ka codsaday. Inkastoo hooyaday marka hore ay iga diiday, laakiin ugu dambeyn ay ii ogolaatay. Ee soo arag wuxuu yahay i tiri. Dhanka aabbana waan la tashtay, waan u sheegay saasaan rabaa. Ma jeclaysato igu yiri, weli waa xasuustaa. Haa, ma heesi kartaa? Haa, wuu ibaroobiyey weli. Waayo igu yiri heestii ugu horreysana isagaa ii sameeyey. Xagga caqabadda marka la dhaho, horta xilliyadaas 2017-ka iyo maanta markii la dhaho Muqdisho, maanta wuu fudud yahay. Wuu fudud yahay markaa dhahan, wax kale kuma fududa. Hadda abwaano dhalinyaraa, abwaanadii oo bateen, kuwa dhalinyaraha xataa la helaa, laxamiistayaashii oo bateen, musishinadii oo bateen, youtubeyadii oo bateen. Waagi hore waxay ahaa jirtay inaad ereyo raadsatid, ereyo haddaa heshid qof kuu laxameeya aa raadsatid, haddaa heshidna musician haddana aad sii raadsatid. Oo mostly Muqdisho waxaa markaas joogi jiray Ustaad Subxaan Yuusuf Muumin Subxaan, oo aan halkan si aad weyn ugu salaamayo ustaadkeyga, oo run ahaantii Muqdisho fankeeda dhan aan dhihi karin markaas soo hoos tegay. Markii asaga u baahatane waxay noqonaysaa isbuucna ugu dabalaabato, sababtoo ah wixii fanaaniin ahaayoo dhana feel ugu jiro. Aan caqabad kaleeto hadda aan sheegi karo waxaa kamid ah xagga YouTube-ka. YouTube-ka aad u dhib badnaa Muqdisho markaas, hal YouTube inuu ka shaqey jiraan jeclahay. YouTube-kaasaa heesteeda koowaad iisoo dhigay. Wixii ka dambeeyey laakiin wareeray noqotay. Waxay noqotaybo youtuberka asagoo xataa lacag ka sameynayo oo lacagta xataa wax kaa siinayn inaa adiga dadkii la bareertantid heesi. Marka caqabadahaas iska jiray. Hadda waxaas hadda waa fududaadeen oo qofkii erayo inuu helo, laxan helo, musishanadii ay soo baxeen, rag dhalinyaraa oo dhalinyartan isfahmayaan ee bateen, nafis la kala helay, youtubeyadii sidii oo kaleeto aadna loo fahmay macnaha. Marka caqabadaas maahane hadda problem kaleeto aan dhihi karno ahaantii saas u weyn ma jirto.
Mahad, sida aad sheegtay, Muqdisho waxaa jiray hal YouTube oo heesaha soo deyn jiray.
Ha, oo ugu weynaa meesha.
Markaas fikrad ah ma kugu dhalatay in adiga qudhaada aad samaysatid YouTube oo heesahaaga halkaas aad kasoo deysatid?
Wallahi may, YouTube fikrada miigu dhalan, because waxaa jira waxyaabo qaar qofka uu hamiyaa jiro mogta, maanan hamin. Qorshaheedana uguma soo dhicin taas, mana sameyn.
Mahad, intaan barnaamijkaas aanan gudagelin, waxaan ku guda jirnaa weli isbarashada. Halka aad ku dhalatay iyo halka aad ku barbaartay, waxbarashadaadii iyo waayahaagii halka aad ku qaadatay inaad noo sheegtid arrinaa.
Aniga Muqdisho un baan ku dhashay, Muqdisho un baan ku barbaaray, ayadaan ku wax bartay ilaa iyo heer jaamacadeed ka shaqaystay, ayadan un baana joogaa, meelna ugama dhaqaaqin. Xataa weligay Soomaaliya kama bixinin.
Ciyaal Xamar.
Kama bixin inaa gobol aado dalxiis iyo booqasho iyo waxaas au aado maahane. Muqdisho aan ku dhashay kuna barbaaray, waxa waaye ayadaan ilaa hadda dhex joogaa, meelna ugama dhaqaaqin. Waxaan rajeynaya weliba inaan uga dhaqaaqin. Haddaan ka dhaqaaqayana inaan baxayo dalxiis u baxayo soo laabanayo maahane. Sida hamigaygu yahay ama aan jeclahay aan ahaan hadda oo fikirkayga ku jirto inaan iskoorkaas jabiya farxa.
Inaa Xamar joogtid?
Xamar dhex joogo si fiican.
Adoo taariiba maan ku aragnaa?
May, aniga tahriib lagama yaabo taas, xaggaas full ayaa ka ah, full ayaa ka ah.
Mahad, intaan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclaan lahayn heesahaaga ama heesihii hore ha ahaato ama fanaaniin hore ha qaadaan, heestaa jeceshaha ha noqoto, in barnaamijka aad noogu furtid hees allaala heestaa jeceshahay oo dhankaaga ah.
Waxaa jirto hees hore loo qaaday fanaaniinta hormaha, fanaaniinta dhexe waaye, Fuaad Cumar nin la dhahayo aa qaaday oo bulshadana aada u wada taqaano. Waxaa waaye adoo kale lama arkay, adoon igu sii adkaynin, allaan kugu aamini. Heesaasaan ku furaa insha Allah.
Sidii udub la aslayba asaaga habla adunba, sidii udub la aslayba asaaga habla adunba, indhuhu kaa qabanayano rabaa isu kaa dhameeyey, indhuhu kaa qabanayano rabaa isu kaa dhameeyey.
Adoo kale lama arkay, adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkay, adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine.
Allaan kugu aamine. Astaanta jacaylku leeyahay aqoon dara kama hayse, astaanta jacaylku leeyahay aqoon dara kama hayse, ilwaaday ula kaxwiyaan itaabsi ina tiraahdee, ilwaaday ula kaxwiyaan itaabsi ina tiraahdee.
Adoo kale lama arkay, adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkay, adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine.
Allaan kugu aamine.
Adoon abataqaa igeynin maruun arxamo naftaydan, adoon abataqaa igeynin maruun arxamo naftaydan, u oyday sidii abaydi ilmada uga bi'i indhaha, u oyday sidii abaydi ilmada uga bi'i indhaha.
Adoo kale lama arkay.
Arkaaye.
Adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkay.
Arkaaye.
Adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine.
Allaan kugu aamine.
Adoo kale lama arkay.
Arkaaye.
Adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine. Adoo kale lama arkay.
Arkaaye.
Adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine.
Allaan kugu aamine.
Adoo kale lama arkay.
Arkaaye.
Adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine.
Adkaynin.
Adoo kale lama arkay.
Arkaaye.
Adoo igu sii adkaynin, allaan kugu aamine.
Allaan kugu aamine.
Waa mahadsan tahay. Heestan waxaa dhihi karaa heesaha kaleeto way ka duwan tahay.
Aad iyo aad waa ku taabataa umalxana.
Oo hees ammaan.
Aniga laftirkeyga intaa qaadayay inaan kuu qaadaya ilaa ahayd camal hees adiga lagu qaado kale camal ay ahayd.
Aada umahadsan tahay, fanaane. Waxaan gudageli doonaa qeybaha kale ee barnaamijka Is Arag. Abwaan, waxaa ka tirsan tahay kooxda Hiddo. Kooxdaas waqtigaa kusoo biirtay iyo sida ay kugu suurta gashay iyo kooxda bilowgeedii in intaas inooga falanqootid aan jeclaan lahayn.
Kooxda Hiddo run ahaantii waxaan dhihi karaa dadka lagu aasaasay aan ka mid ah, inkastoo dad iga horreeyay ay jiraan, laakiin ayadoo sanad wax ku dhow jirto aan imaado kooxda oo Abwaan Xirsi anoo qolo kale la shaqeynayo oo meesha igu arkay, hab shaqeynteydana ka helay oo yiri "Inaan ila shaqeysaan rabaa" oo isnaqaanay, sidina aan ugu soo biiray. Adiga ugu dambeyn kooxdii markaasna xilligaas kooxda waxay ku heysi jirtay live music oo Muqdisho markaas aan laga sameyn jirin, kooxaha qaranka aysan sameyn jirin habkii hore oo kaleeto. Inkastoo caqabadaha jira ay yihiin codbaahinada sida kuwa hore aysan ahayn oo qalab aan helno waxna taakuleynana aysan jirin. Ugu dambeyn kooxda wuxuu iiga dhigay horjooge ama hormuudka kooxda, dibna inaan u update garayno kooxda. Sidii aan sameynay, hormuudka iiga dhigay ilaa iyo 2000 adiga sanadkan kooxda.
2024.
Haa, 2024 mas-uuliyaddeeda waxay ilaa adiga 3 bilood ka hor camal aan mas-uuliyadda hadda wareejiyay nin kaleeto kooxda asagana ka tirsanoo siyaanada dadka ugu horreeya kamid ahay oo Armaan la dhaho, mas-uuliyadda hadda uu hayo intaas soo hayay. Run ahaantii waqti badanaa lasoo qaatay kooxda Hiddo, dhalinyarada oo weliba inta ugu badan dhalinyarada aan aniga kusoo daro weliba kooxda oo keenay waqti badan aan isla soo qaadanay oo isla soo shaqeyn. Mostly waxyaabo badan oo kooxaha kalena aan uga duwannahay ay jiraan. Waan kooxaha qaranka aaday u badan yihiin markii oo la dhaho koox walba dad ahaan 100 iyo hayaay kooxaha arkay. Anaga dhowr iyo labaatan, adiga 25 aan nahay total abwaan macalin musician, waa aadaa u yarnahay. Haddana da ahaan markii la dhaho heesaagiin oo dhan, fanaaniinta oo dhan, waxaan iga weyn ma jiraan kule, inay ani iga yaryihiin maahane, ilaa iyo macalimiinta iyo musician waxaas markii laga reebo. Musician xataa nin dhalinyaraha isaga nagu jiro, aniga is aadanaha dadkaas. Marka waxaa ugu duwanna waxaa waaye dhalinyaranimo, dhalinyaraantaas isku xirnaansho oo kooxda dhexdeeda iyo isfahan. Rag dhalinyarada meel isugu imaada waa dareemi kartaa koley. Hoggaan kooxda Ha, hoggaanka kooxda Abwaan Xirsi ahna waa run ahaantii waa ku ammaani karaa isaga naftirkiisa isku xirnaanshahaas inuu qayb ka yahay.
In isfahmana waa adkaane.
Hadduuse isaga ahaa lahayn aysan kooxda isku xirnaan lahayn, sababtoo ah badanaa dadka hogaamiyayaasha waa dad kulkul. Isaga waxa waaye nin dhalinyarada aada u dhexgalo, fahmo, la kaftamo, shaqada markii lagu jiro Ayadoo la wada faraxsan yahayna aan shaqada qabano. Runaantii aada ugu amaana taasna Abaan Xirsi. Kooxda Hiddo marka waa kooxaan jeclahay, just like dad family oo kale isku noqon. Waad dareemi kartaa 6 sano dad isla shaqeynaysaan oo isku shaqo tihiin oo maalin walbana is arkaysaan, saa isku noqonaysiin. Marka kooxda Hiddo waa intaasaa sanaan ku jiray, waqtigaasna waa lasoo qaatay, waana jeclaha waqti kale inaan lasii qaato haddii la yiraa.
Kooxda marka fanka aa bilaabaysa ku biirta dabcan?
Maya, 17-kii ahay, 18-kii ku biiray. 18-kii si rasmi ugu soo biiray kooxda oo Abwaan Xirsi iyo markaas waxay sinaqaanay nin la yirahdo Armaan oo kooxda markaas isagana dadka lagu aas-aasay ahaa oo saaxiib aan ahayn. Marka ayaga ay arkeen Armaankana saaxiiba ahayn, sidii aana kooxda aan ugu soo biiray oo la iigu soo daray, sidii aan ula soo shaqeeyay 6daas sano aan kooxda la shaqeynaya. Insha Allah waan rajeynaa 60 sano kaleetan inay sii shaqeyso haddii la yiraahdo.
Mahad, waxaa jirta hees loo qaaday walaalaheena dalka Jabuuti, Assalaamu Calaykum. Heestaas waxaad ka mid tahay fanaaniinta qeybta ka qaaday. Heestaas sida ku timid iyo abwaanka sameeyey iyo heestaasi waxyaabaha kasoo laabtay in sharaxaad ay naga siisid.
Horta heeskaas waxaan u sameynay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, xilligii oo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh oo kusoo aadanaa inuu imaado, wuxuuna xarig jarayay akademiyadda goboleedka Aga uu xarig jarayay.
Aga.
Marka annaga mostlybo hab aan u shaqeynaa jirto horta. Abaan Xirsina waxaa kaloo ku amaanaya heesaha markii la sameynayo iskama sameeyo, laakiin annaga dhalinyarteena inta isku imaano waa la isku fikrad darsadaa, fikradda wuu naga qaataa, isagana intuu naga khabiirsan yahay wax ku darsadaa sidii uu ku sameeya heeska. Marka waxaa jirta qalcad yaroo hees hore loo qaado ay qaadeen kooxda Deegaan ee Jabuuti uu sameeyey, Allah u naxariistay abwaankii weynaa Abwaan Sangub, oo run ahaantii hees aadna saameyn u leh meeshaas. Marka Abwaan Xirsi waxaa dhacday inaan qorshaysano inaan madaxweynaha Jabuuti maadaama uu imaanayo aan u sameynay hees. Waa fikraa la isku darsaday fikir. Marka waxaa la isla helay bal heeskaas jawaabteeda. Marka heeska ma aanaan wada qaadan, waxaan ka qaadanay hal qalcad: Ileen sinjigama mayrmo, ileen sumadama suto, afkaagu ileen ma suulo, sokeeye ileen ma daalo, bulshadan kasidnaa salaan ka timi sanbarkiyo adiga. Heesta saasay ahayd. Qalcaddaas maadaama ayaka ay dhaheen Abaan Xirsi waa nin khabiira run ahaantii fanka, wuxuu sameeyey qalcadda ereyga ku darsada marka oo ah siduu Sangub horey u sheegay, siduu Sangub horey u sheegay, ileen sinjigama mayrmo, ileen sumata. Macnaha marka waxay noqonaysaa Sangub soo hore u sheegay inay barti taagan tahay heeska. Annaga marka waxaan ku bilownay assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, walaalihiini samaayo, assalaamu calaykum, Soomaali weyn magaceeda markay sinsaaryadu gaadhay sigaadii waa aad ka tirteene, assalaamu calaykum. Marka Soomaali xilliga waa la xasuustaa, Soomaali aad baa xasuustaa xilliga Cartin eedan jeclahay kule. Aniga caruur iska ahay, inaan cilmi dhagood ahaan aan u maqlo maahan ma joogin, laakiin xilligaas Soomaaliya abaalka u galay madaxweynaha ay ku saabsaneyd qaybtaas. Marka sidii heese waxaa marka Soomaali weyn magaceeda markay sinsaaryadu gaadhay siigadii waad ka jafteen, assalaamu calaykum. Macnaha dhibaatada markayna gaartay adaa siigada naga jabo na kacsho waay. Marka heeskaasna waa run ahaantii markaa heeska meesha qaadnana aad baa looga helay. Madaxweynahana noo kacay, weliba uu aad inoogu mahad celiyey, labada madaxweyneba noo mahad celiyeen. Marka heeskaas hees saameyn lahayd oo xasuus nagu leh Hidda ahaan haddaan nahay annaga, hees aada xasuus noogu laho qaasaya noo ahayd run ahaantii, maadaama labadii madaxweyneba ay noo kaceen oo noo istaageen, noo mahad celiyeen. Waxaan dhihi karnaa ulajeedka aan ka lahayn sida aan filaynay si ka sareysa inay u tagtay, saameynta aan ka filayn saameyn ka weyn inay la imaataa aan aaminsanahay haddar. Marka waa kaa.
Fanaane, heestaas qaybta page-ka aad ka xasuustid oo adiga aad ka qaadayseen?
Maya, aniga jamaca unbaa ku jiray. Soolasha laba wiil kale iyo laba gabdhood kala qaadeen, aniga jamacaas bisan ku jiray.
Jamaca waxyaabo badan ma ka xasuustaa?
Jamcaba intaas hadda aan qaado waa intaas lay soo laalaabanaysa, ileen siduusan ku baray uu sheegay oo koori soo laalaabanaysa maahane, jamac kale ma jirin. Inta hore asalaamu calaykum taa oo hadda aan qaaday, inta kale soolo le ahayn marka oo dad si khaas ay u qaadayaan oo shaqsi shaqsi ay qaadayaan. Wiil la dhaho Armaan, gabar Luul la dhaho, Siciid Mataan iyo Nimco. Runaantii afartaas qofoodaa qaadayan heesa intaasaa lagu. Marka aniga jamaca unbaa ku jira, inta jamacana intaas hadda aan qaado.
Mahad, heesahan kale jacaylka intaan u gudagelin, heesa wadaniga, heesaha wadaniga ma jirtaa heeso oo aad jamac ku qaadeen oo kooxda isla Hidda oo idinka aad samayseen?
Haa, mostly heesaha aan qaadna hadda heesa badan oo aada loo qaaqaataa jiro, oo waxaa kamid ah heesta ku gaarti ku gaarti ku gaarti nacafka ku gaarti geeduu galayuusan ka helin geygoo dhan ku gaarti ku gaarti nacafka ku gaarti, heesaas oo kaleeto. Bulshadu ha gariifto gabaadna ha waayo ku gaarti ku gaarti. Oo run ahaantii hadda habkii xataa annaga aan ugu talagalna iyo habab kaloo ka duwanba loo isticmaalo oo dhalinyarta ay aada u isticmaasho. Annaga waxaan u sameynay aboonka uu ugu talagalay ciidanka gubaabo, ciidankan macnaha nacabka ku gaarti dhihin. Laakiin hadda markii aad fiiriso dhalinyarta social media markaa fiiriso, waxaa loo isticmaalaa qof markuu qof la dagaalo xataa Qof markuu qof la dagaalo aroos ha dhihin, qof markuu qof la dagaalo, siyaasi qof markuu taageerayo siyaasad, siyaasi kale ku mucaaradayo, dhammaantood way soo saaraan.
Aroosaa la saaraa.
Marka mostly heesaan qaadnay waxaa kaloo kamid ah hees hooyo, hooyoy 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 hooyoy. Heeskaas run ahaantii dad badan oo saameyn ay ku yeelataa jiraan. Weliba xilliga aan qaadayn oo kaleeto gabdho aada u ooyay xataa way jiraan. Dareen gooniyana wax xambaarsataa kulli. Hooyo mar haddii la sheego waa la dareemi karaa waxa ay tahay iyo qiimaha ay leedahay iyo heestii oo marka lagu sameeyey dareen. Run ahaantii kooxda oo heestiina aada u dareentay oo gabdhahaas oynaha gabdhaha qaadayo waa heeska qaadayo waa codka wax ka duub dareenkaasay ku qaadeen. Heestaasoo kalaa kamid ah. Marka heesaha way badan yihiin, kalama gaaro, halaal ma sheegi karo.
Mahad, markaan ka tagno heesahaas waxaan gudagalaynaa heesahaaga jacaylka oo adiga aad samaysay, sidaada.
Sidaada waa boqorad.
Sidaada u Ahaw boqorad.
Run ahaantii heeskaas waxaa sameysay abwaanad. Marka abwaan waa la iskala tegay.
Gabar baa samaysay?
Haa, heesaha gabdhaha sameeyaan waa ka saameyn badan yihiin, macnaha dareen ahaan iyo waa ka badan yihiin ragga xaggooda, sababtoo ah gabar ayadaa ka sameysanbo dareen. Hadday dhahdo marka waa dareen hadlaa gabar, waxaa aaminsanahay maanta Salma haddaa isku dayda inay wax weyn sameyn karto, haddaa isku daydo.
Hadday wadani noqoto, hadday jacayl
Hadday jacayl noqoto, hadday wadani noqoto, haddaa dhahda maanta waxaa sameynaa, hooyaa tahay, dumarka oo dhan waa hooyo mogtahay. Hooyadan naxariista iyo dareenka iyo macnaha dareen hadal marka la dhaho ragga waa ugu fiicantiisa aaminsanaha ani ahaan fikirkeyga waayo. Markay gabaraa sameyso mistaaxa la dhaho, reer Muqdisho maahan, Jigjiga inay joogtaan jeclahay, inkastoo aniga aqoon aana isku lahayn, laakiin waxay yaqaanaan nin aan saaxiibo aada u nahay, Samirsan, musician, fanaana oo aada u yaqaanaan. Ninkaasaa usoo dirtay heeska, waa ka helay, sidii aan ku qaaday. Laxankana waxaa saaray Siciid Taariikh, ninka fanaanka saaxiibkii oo asagana aan halkan aada ugu salaamayo. Labadaas muusigan waxaa tumay isla Samiir Sam aa tumay run ahaantii.
Oo isagana aan halkan aan ka salaamayo legendkeyga.
Heestaas sidaada u haw boqorad inuu qaad.
Bukaan dhayita aan rabaa codkaaga ku baanato, qofkii baahida qaba baxnaano ku saacida. Bukaan dhayita aan rabaa codkaaga ku baanato, qofkii baahida qaba baxnaano ku saacida. Dadaal baan kugu barto, hankii iga buuqsanaa, rajaad u bilowdayo, naftayda ada bedelay. Dadaal baan kugu barto, hankii iga buuqsanaa, rajaad u bilowdayo, naftayda ada bedelay. Farxaddii aan ka bogta boggiga xasuus kulo, abal badan unba ayn adaa qudha buuxsadii. Sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad. Farxaddii aan ka bogta boggiga xasuus kulo, abal badan unba ayn adaa qudha buuxsadii. Sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad. Baraaray inta aad xubbiga kashayda ku baahiso, qof buuxa ayaa noqday, booska cidna haw bannayn. Baraaray inta aad xubbiga kashayda ku baahiso, qof buuxa ayaa noqday, booska cidna haw bannayn. Horta ma aan beegsan jirin, xiriirna ma beeran jirin, cidlaadii aan gooyi jiray markaan ku helaan ka baxay. Horta ma aan beegsan jirin, xiriirna ma beeran jirin, cidladii aan gooyi jiray markaan ku helaan ka baxay. Farxaddii aan ka bogta boggiga xasuus kulo, abal badan unba ayn adaa qudha buuxsadii. Sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad. Farxaddii aan ka bogta boggiga xasuus kulo, abal badan unba ayn adaa qudha buuxsadii. Sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad, sidaadow ahaw boqorad.
Fanaan, waa mahadsan tahay. Halkaasaan ugu soo gudbeynaa heestii quruxda badneed aad inoo qaaday, sidaada u aho boqorad.
Aad u weyn.
Sida aan filaya heestaana waxaa kusoo bandhigtay showga ciidi.
Barnaamijka ciid ahaa oo sanadkan.
Sanadkan 2024-ta.
Si fiican.
Waxaan gudagalaynaa dhanka kaftanka. Maadaama aad tahay dhalinyaro, heesa fanaan aad tahay, qasab jacayl uu kugu dhacaya.
Bal qiso yar xitaa xanuun ha kugu ahaatee, haddii aad wax ka xasuusatid oo noloshaada saameyn ku leh, wax inooga sheeg.
Wallaahi sal meel xun iga taabato horta.
Hay.
Qisa haddii la dhaho, qisa xanuun badan waa isoo taabatay, laakiin inaan ku dheeraada maro.
Oo jacayl ah.
Ha. Macnaha jacaylkaas, jacaylka horta waa wuu kala yahay dadka. Macnaha jacayl dhanba laba waayo: midna wuu ku nacsiinaa jacaylka dhan wuu ku nacsiinaa, midna jacaylka wuu kusii jeclaysiinaa. Waxaa waaya qofkaa jeceshaa markaa haysato jacaylka waa uu kusii jeclaysiinaa, laakiin markaa qofkaa jeceshaa aadan haysan dhibaatadeeda leedahay. Haysasho la-aanta naftirkeeda haddana si kale aho, qofkii oo kula joogo magaaladu oo asi ku rabin waa dhibaato. Waxaase kasii dhibaato badan qofkii asoo ku raba hadaa weysid. Run ahaantii aniga 2019-kii markay ahaydaan guursaday, Allah raxma, ilaahana iga jeclaaday gabadha xaskiga.
Allah u naxariisto.
Oo run ahaantii waqti badan anoo wada qaadanin, qadarta waa xaggeedii, jaceylkii iyo farxaddii iyo wixii Ilaahay wuu noo suurtageliyey, waa ku guuleysana, waa ka mir dhalnay oo reeraan yeelano oo gurigaan samaysanay. Haddana kulley waxaa qorshaysata wuxuu Ilaahay kuu qorsheeyaa ka weyn. Haddana qadaraa iska timid, sidiiyaana gabadhii ee u dhimatay, Allah u naxariisto. Kulley kadib wax waa jeclaaday ma dhihi karo sida macnaha xilligaas jaceylkaas oo kala ma dhihi karo, oo weli ay saameynteedina waa igu sii reeban tahay. Maanta ma huraayey horta horeta reer inaan yeesho. 5 sano hadda laga joogaa, welina reer ma yeelan. Ilaa hadda familkeyga xataa igu dhegan yihiin: "Warniyo ma guursatid? Maxaa kugu dhacay? Nolosha hormaa weli kugu dhegan tahay?" Waxa waaye waa iska xanuun badan tahay. So ma dhihi karo marka jacaylkaas oo kaleeto ah kadib isoo maray ma dhihi karo, laakiin waa rajeynaa inaan reer yeesho haduu Ilaah yiraahdo, waqtigu Ilaahay ka dhig.
Jacaylna aa heshid.
Ha, laakiin hadda ma ii qorshaysna.
2024.
Ha, ma ii qorshaysna kuley, qorsheyga hadda kuma jirto, laakiin waa rajeynaa. Kuley lagama maarmo adduunkan inaa awlaad iyo yeelato, moogta. Marka insha Allah waa rajeynaa, laakiin insha Allah.
Insha Allah anagana waa kula rajeyneynaa. Waa ka xumahay haddii wax hore aa ku xasuusiyeen.
No problem, no problem.
waa kaa raali gareynaya.
Waxyaabo qaar oo maaragtay way kala tahay nabarka markuu kugu cusub yahay iyo mar kale way kala tahay. Manaa way jirtaa mar haddii la i xasuusiyo saameyn aad u weyn ugu yeela jirta, inkastoo saameynteed barteedii tahay, laakiin sidii markaas aan noqonayo hadda ma noqonayo, waa la qabsaday. Ilaan Soomaalida inta dadka ogaa mostly waa lagu soo xasuusaa, qasab waay inaa xasuusanaysid wixii, waa qasab. Marka waa la qabsaday, waa iska caadi, ha u bixin adigana.
Waa mahadsan tahay Mahad. Barnaamijka waxaa ku jirnaa gabagabadiisa. Waxaan jeclaan lahaa inaad noogu gabagabaysid hees bilaa muusiga oo adiga aad qaadaysid, hees hore ha ahaato, hees dambe ha ahaato, in barnaamijka aad inoogu soo xirtid.
Okay. Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha ugodaasha dhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay waa midigu dhammaado, waaba laygu dheeriyo ku dhadhabay aroosan dhinaca iisa saarnay. Malaadayahaygay calaf lagama dhunteen, malaadayahaygay way calaf lagama dhunteen. Kitaab bay sukeen dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, adna waalima dhaadanin. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna waalima dhaadanin, adna waalima dhaadanin. Intaas.
Aad baa umahadsan tahay Mahad Bashaash oo ku mahad celineynaa in barnaamijka Arag Show aad mar kale qayb ka noqotid, TV-ga Somali Cable-ne aad ajiibtid codsigii ahaa in barnaamijka Arag Show toddobaadkan aad Adiga qudhaada ku casuubnaatid. Mahad, waa mahadsan tahay, soo dhawo.
Waa mahadsantihiin sidoo kale, waana idinkaga mahadcelinayaa casuumaadda quruxda badan, sharafta badan, weliba barnaamij ay daadihinayso Salmo inaan kasoo qayb galaan, soo hor fadhiisto. Aniga naftirkay farxad kaloo qaasa ii tahay, waana kaaga mahadcelinaa adiga khaasatan. Sidoo kalena waa u mahadcelinaa dhammaan bahda Somali Cable TV.
Mahad, waa mahadsan tahay, annagana waan kuu mahad celinaynaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Is Arag Show oo ahaa toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada ee dadka caanka ee isticmaala qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Mahad Bashaasha ayaa toddobaadka marti igu ahaa. Inta aan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo.